Cabdullaahi bin Cabaas waaye, Allah radia Allahu canhuma, asiga aabihiis Allah ka raali noqday, Cabaas bin Cabdimudalib, ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi, qaala, waxa uu yidhi: low yucda annaasu, haddii dadka la sii lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda, la dacaa, waxaa sheegan lahaa, rijaalun, rag, amwaala qowmin, dad maalyaalkooda, wa dimaa'ahum, iyo dad dhiigyaalkooda. Laakin albayinatu, laakiin ha yeeshee, albayinatu, markhaatigu, cala almuddaci, midka wax sheeganaya ayaa laga rabaa, walyamiinu, dhaartuna, calaa man ankara, qofka inkira ayaa laga rabaa. Xadiidun waa xadiid xasanun xasan. Rawaahu, waxaa wariyey, Albayhaqiyu wagayruhu, iyo Bayhaqi keyrkiisa, haakada, sidaas oo kale ayay u wariyeen. Wa bacduhu, gobol ka midana, fi saxiixeyni, saxiixeynka ayuu ku yaalaa, oo waxaa ka mid a Muslim. Saxiixeynka daa maqasho waa Bukhaari, Muslim. Lafdi Muslim uu leeyahay oo ah low yucda annaasu bidacwaahum, iyo lafdi Bukhaari uu leeyahay oo ah ladahaba dimaaa qowmin wa amwaalahum. Xadiidkan Cabdullahi bin Cabaas ayaa wari. Nebiga sal Allahu alay wasalam waxa uu yidhi, haddii dadka waxa ay sheegtaan la sii lahaa, rag qaar, rag marka la leeyahay dumar rag baa soo galaya, macnaha rijaal, rag qaar ayaa waxay sheegan lahaa dad maalyaalkooda, qoom dhan maalkooda sheegan lahayn iyo dhiigooda. Haye, ninkan wax mau kaa qabaa? Haa, meeqo? Intaasoo kunoo doolar qaado. Haye, intaas muxuu kaa qabaa adiga? Intaas hoo, qaado. Haye, ninka maxaa aabihii dil? Haye, hoo, qoorta ka jar, qisaaso. Haye, qof kasta wuxuu raba uu sheegta lasii lahaa, saasay noqon leed. Macnaha qof kasta haddii wax iska sheegto lasii lahaa, dadaaba maal aysan lahayn, xoole aysan lahayn, dhiig aysan lahayn iska sheegan lahayn. Laakiin waa la taas arrintaas Nabi sal ly slam waa la joojiyeyba, oo ah qofkii wax sheegto waxaa laga rabaa markhaati oo la imaana. Waxaana ninkan ku haystaa, haye, caddeyn la imaa, markhaati keeso. Hadduu keeni waayo kii waxaan lagu sheegtay, haye, adiga ninkan wuxuu kuu sheegana sax miya? Maya. Haye, dhaaro. Sin dhaaraa laga rabaa. Marka xadiiskan Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa xadiid, hada alxadiidu qaacidatun kabiiratu min qawaacidi axkaam, waa aas aas weyn oo aasaaska axkaamta ka mid a sharciga. Ibnu Daqiiq Alciid raximah llahu tacaala, sheekhaasna wuxuu leeyahay wa hada alxadiidu aslun min usuul, waa xadiiskan asal oo usuusha ka mid a axkaamta, wa acdamu marjicin cinda tanaasuci waalkhisaam, waa meesha ugu weyn oo loogu laabto dooda iyo muranka. Xadiiska marka waxyaabo badan oo kulmina, haddee tahay beec oo kale, beec oo kaleeto, qofka haddii labada qof ay isqabtaan, horta culummadu waa isku khilaafeenoo watakhtalaf albayina. Bayinada waxay leeyihiin ma markhaati huwa shahaadatu xasbi mawdici dacwa wa aathaaru lmartaba wathaabitu can fi sharci ilaa arbacati. Macnaha waxay u sharciyeen beeca marka laga hadlayo kale ama zinada ama qatliga way kala duduwan yihiin. Ninka qofka zinada lagu tilmaamay, cidda ku tilmaamtay waxaa laga rabaa afar raga inay keenaan, arbacatu rijaalin walaa nisaa, wax dumara lagama aqbala, afar rag aa laga rabaa oo caadi muslimiin ah, caadiliin ah. Hebel waa zinaystay, qofkaas keligiis asaa la qadfaa, 80 garbaashaa lagu dhufanaa. Hadday saddex yihiin xataa lagama yeelaa. Afar oo rag ah oo dumar aan ku jirin oo muslimiin ah oo caadiliin ah ayaa laga rabaa. Ayagoo zinaysanayo, saas kula jiro oo xubintooda taranka isku jirta ayaan aragnay. Hadday keeni waayaan, Ilahay qoraysa: wallaati yatiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayna arbacatan minkum. Haye, qofkan qatli, jaraaimta shahaadat lqatli marka laga reebo zinada, sariqada, shurbulkhamrada, qadafka, waxaa laga rabaa inuu keeno laba rag ah oo markhaati ah oo caadiliin oo muslimiin ah. Lagama aqbalayo hadal dumar warkeeda lama aqbalayo, waa rag, laba rag ah. Oo Ilahi wuxuu yidhi: Wa ashhiduu dhaway cadli minkum, laba qof oo markhaati u saaxiib ah keena. Marka ayagana waxaa laga rabaa labadaas markhaati. Sida hadda nikaax oo kale, laba markhaatiyaa loo shardiyaa, waa inay laba markhaati joogtaa. Furiinkana, dalaaqana sidoo kale, rajciyada xitaa culamadu waa kusoo daraan. Furiinka oo kale waa markaad furiinka haddaa adi furto waa dhici, laakiin waa laba markhaati. Nikaaxana laba markhaatiyaa la rabaa. Sidoo kale beeca midda ah ama deyn laisku leeyahay oo kalea, markhaati haddii lagaa baahdo, Ilaahay wuxuu yidhi: fastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba markhaati ragaa lagaa rabaa. Fain lam yakuuna rajulayni, haddaad laba nin weyso, fa rajulun, hal nin, iyo wamra'ataani. Laba ninaa lagu weydiiyey, labada nin waa keenayso, hal ninaa la imaaday. Ninka kale waxaa laga rabaa wamra'ataan, laba dumar ah. Hal ragaa waxay u dhigantaa laba dumar ah. Fa rajulun iyo wamra'ataani, laba dumar ah, saddexdaas ku noqonaya. Marka dumarka sababta laba loo dhigay, culimmadu waxay leeyihiin macnaha hilmaamkoodaa badan. Marka laba dumar ah iyo hal ragaa laga rabaa, haddii kaleeta laba raga. Waa saas. Markii aayaddii idaa tadaayantu oo ka hadlaysa deynta. Marka muhiimadda waa ka meel caruur cunugan yarka markhaati ah iyo islaantana kaligeeda markhaati iyo lagaama yeelayo, waa la xoojiyey. Alaas waxaa laga cararaa in macnaha qofkan uu xaqdarro wax ku qaato ama uu ka been sheego. Marka war badanaa ku jiro. Muhiimadda waxay tahay qofka wax sheeganaya qaadiga waxaa laga rabaa inuu weydiiyo caddayn. Hadduu caddayn keeni waayo oo anaa hubo xoolaha iga qaba oo yidhaahdo, kii yaale waryahaye ma ka qabta adiga? Haa hadduu yidhaahdo, waaba isku dhamaatay. Laakiin ma ka qaba hadduu yidhaahdo, dhaaraa laleeyahay, waa dhaarana. Waxaa kamid ah nin toore wata gurigan kasoo baxay, qolkan banaankaasaa lagu arkay toore dhiig leh. Meeshuu kasoo baxay marka lasoo galayna waxaa la arkay meeshiioo oo qof meyda dhex yaalla. Ninkii tooreyda wataa lahaye, ninka adimaa soo dilay? Maya, maya, aniga ariya aa kusoo gowracday ku yidhi, macnaha maba soo dilinba, lawtaa la yihahdaa. Marka calaamadaa la haystaa horta qoladii ninkan la dilay kasoo jeedaya waxaa leeyahay horta markhaati maba la dalbayo, calaamadii lawdkiyaa la hayaaba oo ninkan midi toorey oo dhiig leh oo qolka kala soo baxay, meeshuu kala soo baxayna nin meedaa dhex yaalla, markuu dilayna looma jeedin. Asiga markii la weydiiyo wuu inkir, wuxuu yidhi aniga waa ariyaaba soo gowracday, macnaha midaan dhiiggii hore igu lahayd. Qolada marka damiga waxaa leeyahay 50 dhaarood maraa leeyahay, 49 dhaar xitaa lagama aqbalayo, waa 50 dhaar inay maraan ee dhaartaan. Markaasaa leeyahay hoo waa kana ninka qisaasta ama diya ka qaata idinka le. Marka way badan yihiin. Aan ka socono. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabaas asiga iyo aabihiis labadood Allah ka raali noqo. Canhuma haddaad aragto saxaabiga iyo aabihiis, laba ninoo saxaabiyaal oo muslimiin waa. Radia allahu canhu haddaad aragtana saxaabiga muslim ah, aabihiis gaal waay. Marka Allah ka raali noqdo Cabdullahi ibn Cabaas, Cabaas ibn Cabdilmudalib nabiga adeerkiisa, Cabdullaahigana waa wiilkiisi waa. Ana rasuulallah, rasuulka sal allahu alay wasalam, qaala waxa uu yidhi: low yucda annaasu, dadku haddii la sii lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda, la dacaa, waxaa sheegan lahaa, rijaalun rag, amwaala qowmin, qoom maalyaalkooda, wa dimaa'ahum, iyo qoom dhiigyaalkooda. Laakin albayinatu, ha yeeshee markhaatigu, cala almuddaci, midka wax sheeganaya ayaa laga rabaa, walyamiinu, dhaartuna, calaa man Ankara, qofka wax inkira ayaa laga rabaa oo muddo calayhi wax lagu sheeganayo. Xadiidun waa xadiid xasanun Xasan ah. Rawaahu waxaa wariyey Albayhaqiyu, Bayhaqi ayaa wariyey, iyo wagayruhu, iyo wabacduhu qaarka, wabacduhu gobolkiisa qaar ka midan, fi saxiixayni, saxiixeynka ayuu ku qoran yahay. Bayhaqi wuxuu ku wariyey mujalada shanaad 332 iyo mujalada 10aad 220 52. Muslimna isagana wuxuu ku wariyey 4219 raqamka ah. Sidoo kale waa lafdi kaleetana waa kun, wuxuu ku wariyey raqamka 1711. Marka muddaci midka wax sheeganayo, la muddaci caleyhi midka wax lagu sheeganayo. Alxadiidu 24. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquulu: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Rawaahu Muslim. Alxadiidu 34, xadiidka 34eeya. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia Allahu canhu, Abi Saciid Allah ka raali noqday waxaa laga wariyey, qaala waxa uu yidhi Abi Saciid: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu asigoo dhahaya: man qofkii ra'aa arka minkum xaaluu idinka mid yahay munkaran, wax diinta lagu inkiray lagu diiday, falyuqayirhu ha ku bedelo, ha ku zuuliyo, biyadihi gacantiisa, fain lam yastadic hadduusan awoodinna, fabilisaanihi carabkiisa ha ku zuuliyo oo ha ku bedelo, fain lam yastadic hadduusan awoodinna, fabiqalbihi qalbigiisa ha ku zuuliyo oo ha ku bedelo. Wadaalika arrinkaasi adcafu liimaan, qalbi ku zuulintaasi waa midda ugu taagta daran oo ugu hooseysa iimaanka. Rawaahu waxaa wariyey Muslim ayaa wariyey xadiiskan. Abi Saciid Alkhudriy ayaa xadiiskan warinaya. Nebiga ayaa waxaa ka maqloo yidhi asigoo dhahaya: qofkii arka munkar, shay diinta lagu inkiray oo laga ogoleen oo laga diiday, qofkii arko ha ku zuuliyo gacantiisa hadduu macnaha awood oo uu leeyahay, oo hadduu macnaha awooddaas uu leeyahay. Hadduusan awooddaas lahaynin oo dhibka weyn soo gaarayan, ha ka leexdo oo afka ha ka zuuliyo. Afka oo kale tusaalahaan gurigaa soo martay, waxaa ka shidan muusig iyo hees iyo waxyaabo aa ka shidan. Marka war Ilaahay ka baq, waxaa iska dimiyaa leeyahay. Haddaad mafsado ka weyn aad kala kulmaysa ama dhib weyn inaad khatar ku gashay aad laga yaabana, waa iska dhaafaysa, qalbiga ka naci. Qalbi ka nacidaas oo waxa inaad raalli ka ahayn oo aad dhibsanayso qalbigaada waa meesha ugu daran. Qof aan qalbiga ka nici karin ma jirto. Qalbiga Ilaah bisa og, qofkan kale inaad qalbi wax ugu qabto ma ogaa karo. Marka meesha ugu liidato waa qalbiga, inaad waxaan ka raadsato adigoo maqlaaya muusigada camal shaydaan ka socda meesha waa iskaga maraya, qalbigana waa ka nacay. Haddaad xoogahaad wax dhib kaaga imaanayna, war Ilaahay ka baq aa leedahay. Ama qof oo kale salaada aan dukanin ama si kale wax ka war Ilaahay ka baq, war sidaan yeel aa leedahay. Meesha ugu hooseyso waa qalbiga, meesha ugu fiicanna waa gacanta inuu ku zuuliyo qofka munkarkii uu oo sidaas ku zuuliyo. Hadduusa awoodinna carabkaas, afkaas inuu yidhaahdo war Ilaahay ka baq. Hadduusa awoodinna inuu iska qalbiga ka naco. Nabiga sal alla alay wasalam waxa uu yidhi, xadiis Ibnu Mascuud warinaya: maa min nabiyin, nebi ma jiro, bacathahu Allahu, Allah uu soo saaro, fii ummatin, ummad, qabli horteeda ma jiro, ilaa haddii uu jiro, kaanat waxaa uu ahaanaysa, lahu asiga, min ummatihi ummadiisa, xawaariyuuna wa asxaabun, gargaarayaal iyo asxaab, ya'khuduuna bisunnatihi, sunnadiisa ayay ka qaadanayeen, wayaqtaduuna biamri, amarkiisana way ku dayanayeen. Tuma inahaa kadib takhlifu waxaa ka gadaal dhacay, min bacdihim gadaashooda, khuluufun kuwa oo ah dad xun ah, yaquuluuna waxay leeyihiin, maa laa yafcaluuna waxay sameynayn, wayafcaluuna waxay sameynayaan, maa laa yu'maruuna waxa la amrayn. Faman jaahadahum qofkii kula jihaada, biyadii gacantiisa oo ka zuuliyo, fa huwa mu'min, waa mu'min. Waman jaahadahum qofkii kula jihaada, bilisaanihi carabkiisana, fa huwa mu'min, waa mu'min. Waman jaahadahum qofkii kula jihaadana, biqalbihi qalbigiisa oo ka nacane, fa huwa mu'min, waa mu'min. Walaysa ma ahan, waraa'a daalika intaasi wax ka soo haray ka gadaal oo min aliimaani iimaan ka mid ah, xabatin min khardal, geedkii khardalka la yirahdo mirtiisa. Khardalka qoladan acshaabka ama madaawaadka gada haddii macnaha la weydiiyo inaad aragtaa laga yaaba, waa wax sisinta kasii yar, waa sisinta aada ugu siiriya. Qofka intaasi ka hooseysa oo macnaha waxaa laga wadaa iimaan qalbigiisa maba mirtaas oo sisinta kasii yar iimaan la eg qalbigiisa inuu ku jiro, ma wax kale kuma jiro. Sababto qalbigu ka nici waaye, gacantii waa awoodi waaye, afkii waa awoodi waaye, qalbiga waa inuu ka naca. Qalbiga cid kuu jeeda ma laha, marmarsii ma noqonaysa. Qalbiga kama nicino, waa la arkaa, qalbiga cid arkaysa ma laha oo Ilaahay aan ahayn. Qalbiga waa inaad ka nacdaa. Marka xadiiskan aayado badan oo Qur-aanka kusoo arooray: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muru bilmacruuf wayanhawna cani lmunkari, iyo kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh. Aayado badan oo ka hadlaya in munkarka la zuuliyo, macruufkana lisfaro ayaa jiro oo aada u badan.
Marka aqwaal badan iyo waxyaabo badana ku jira. Marka muhiimadda waxay tahay munkarka haddaa awooddo gacanta ku zuuli. Munkarka gurigaada ka socdo kale waa zuuli kartaa, aabbihi tahay oo cunugaada oo jaaga xiira aragto waa inaad ka zuulisaa. Waxaad aragtay ilmihiiyo salaada aan masaajidka aadin ama aad dukanin oo kale, waa taas waa inaad adiga aad gacantaada ku zuuli kartaa, waad awoodeedaa leedahay. Afkana kuu saarta asxaabta dhalinyaro ama saaxiibada oo kale oo iska qafle ama salaad dukaneyn ama iska axwaaleysan, war Ilaahay ka baqor, Ilaahay ka baqor, saan aad leedahay. Wixii ka weyn oo adiga aad wax ka qaban karin oo afka haddaad ka hadasho ama dhib kusoo gaaraa leedahayna, nafsadaada inaad dhibaatayso lama ogolo oo qalbiga ka nacaysaa. Can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu qaala, Abi Saciid waxaa laga wariyay, Allah karaano, qaala waxa uu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allah, rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu asigoo dhahay ayaan maqlay: man qofkii ra'aa arka munkaran, man qofkii ra'aa arka minkum xaalo idinka mid yahay munkaran wax diinta lagu inkiro, falyuqayir ha ku zuuliyo, ha ku bedelo, biyadihi gacantiisa, fain lam yastadic hadduusan awoodinna fabilisaanihi carabkiisa ha ku zuuliyo, fain lam yastadic hadduusan awoodinna fabiqalbihi qalbigiisa ha ku zuuliyo, wadaalika kaasi qalbi ku zuulintaasi adcafu liimaan, iimaanku waa midka ugu taagta darano, ugu hooseysa, ugu lidata. Rawaahu waxaa wariyey Muslim. Marka ru'yadan ru'ya basariya waa inaad aragtaa, laakiin marmarka qaar wax lagu sheegay kale liskama qaato, waa inaa wixii aad ku aragtaa xumaanta qofka. Alxadiidu alkhamis wathalaathuun, xadiidka 35aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa bayca bacdukum calaa bayci bacdin walaa bayca miya yabiica miya yabca kula waa qalad badana ka buux baa kitaabkan. Walaa yabiica, walaa yabi yabca miya, marka waa sax saas kuu qoraa. Walaa
Caynkan wuu reeban yahay.
Yabiica aan ku maqli jiray, aan ku ogaa jiray, laakiin
Yabiica kasoo akhrisanay anaga dhan.
Yabca hadda waa inuu qaldan yahay nusqadan, nusqo aad u qaldan, waxyaaba badan ka maqan. Walaa yabca, walaa yabiica bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu aqu lmuslim laa yadlimhu. Aye, muxuu idinku xijinaa? Aniga ma qoraya. Laa yadlimhu walaa yakdibhu uu ku xijinaa, walaa yakhdulhu haa ku jirto sax waa, walaa yaxqirhu. Attaqwa haahunaa, wayushiiru ilaa sadrihi halaatha maraatin, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduhu. Rawaahu Muslim. Xadiidka waa xadiidkii 35aad ee arbaciinka ka mid a. Waxaa werinaya Abi Hureyra, Allah ka raali noqde. Waxa qaala, waxa uu yihi Abi Hureyra: qaala rasuul rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Qaalada hore Abi Hureyra dheh. Qaala rasuulullah, rasuulka sal Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, walaa tabaaqaduu, ha isku carooninina, walaa tadaabaruu, ha isku dabar jeedinina, walaa bayca, walaa yabiica bacdukum, gabalkiin yuu iibsanin, calaa bayci bacdin, gabalka kale iibsashadu ama beecooda korkooda yuusan iibsanin. Wakunuu ahaada, wakunuu ahaada cibaadan ya cibaad Allaahi, yaa cibaad Allaahi, addoommada Allow, munaada usoo qadaray. Wakunuu ahaada cibaad Allaahi, yaa cibaad Allahi, addoommada Alle ahaada, ikhwaanan walaalo. Almuslim muslimka aqulmuslim, muslimka kale walaalkiis waaye. Laa yadlimhu, yuusan dulminin, walaa laa yadlimhu, ma dulmiyo dheh, walaa yakhdulhu, ma hoojiyo, walaa yakdibhu, macnaha been uma sheego oo wax beena uma sheego, walaa yaxqirhu, ma liido oo ma yeso. Attaqwa, alla ka cabsiga, haahunaa halka, haahunaa halkan. Wayushiiru, wuxuu markuu Nebiga attaqwa uu leeyahay xabadkiisa uu tilmaama. Attaqwa, alla ka cabsiga, haahunaa waa halkan. Wayushiiru, wuxuu tilmaamayaa oo ishaarayaa, ilaa sadrihi, xabadkiisa, halaatha maraatin, saddex jeer ayuu tilmaamayaa. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Bixasbi mri'in, qofka waxaa ugu filan, min ashari, Balaayo ama shar ama dhib waxaa ugu filan an yaxqira inuu liido akhaahu walaalkiisa almuslima muslimka. Kula muslim muslimka oo idil cala muslim muslimka korkiisa waxaa ahaaday xaraamun, xaaraam ayaa ahaaday, oo muxuu xaaraam ka yahay? Damuhu dhiiggiisa, wa maaluhu maalkiisa, wa cirduhu sharafkiisa. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyay. Xadiiskan Abi Hureyra ayaa wariyey, Nebi sal ly slam ayuu ka wariyey. Nebiga waxa uu yidhi: ha isxasdinina. Xasadka waxaa ka mid a inaad xasado qofkan walaalka oo kaa dhaqaalo badan yahay ama uu kaa lacag badan yahay, inaad tiraahdo ninkan inuu lacagtan ka baaba'da ama ka gubata aan jeclaan lahay, ama lacagta oo haysta aan lagu soo wareejiyo. Xaasidnimo waa. Qofkan waxaa la rabaa inay Ilaahay u barakeyta, u duceydo, anigana waxaas wax lamida Ilahay isiiyo, asigana wixiisa Ilaah u barakeeya la rabaa. Laakiin ninkaa wixiisa Ilaahay ka baabi'iyo ama Ilaahay ka soo qaado, anaha uu soo wareejiyo, waa xaasidnimo. Xaasidnimada waxaa ka mid a qofka macnaha meel guri wax ka dhistay, asigoo kale inaad dhisto, asiga inuu ka gubto kiisa aad jecesha, waa xaasidnimo. Qofkan wuu kaa fahmi badan yahay, wuu kaa cilmi badan yahay, ama waxa markaad darsi isla dhegeystaan waa kaaga fiican yahay. Ninkan oo kale inaan noqdo oo ka fiicnaado, asigana iga hoos maro aan jeclaan lahay, waa xaasidnimo. Buundo koroo keenay, adiga buundo hoosaa keentay, inaa buundadan hoose asi aa siisaa rabtaa, adiga kan kor aa qaadato, xaasidnimo kaleba lama ogolo. Waxaa la rabaa inuu qofkaan u duceyso, Ilahay wixiisa u barakeeyo, tira adigana Ilaahay sidaas oo kale isaga khayr badan, asagana sidiisa Ilaah usii barakeeyo, saas Ilaahay iga dhigaa la rabaa. Walaa tanaajashu, isfalistaanka. Qofkaana wuxuu ku yidhi: mobeelkan $10 iga sii. Ninkaana mobeelka iskale $10 iga sii aan dhahay. Ninkan kalaa soo booday, $10 ma ku dhaway, anaa 20 kaa siina. Felistaan waay. Ninkan masaakiinka oo xoolaha gada lahay aa u aqoonsatay, aa u diiday. Macnaha waxay noqonaya ninkan inuu ninkan xoolaha iskale lacagta badan oo fiirsana, ninkii xaqa ulaha soo horreeyey oo la heshiinayay aad kula heshiisay, xaasinimo soo ugu tago. Waxaa tiri 10 miya, 10 ma ku dhow yahay, anaa 20 kaa siina. Waa filistaan, waa xaaraam, lama ogolo. Waxaa kaloo filistaan ka mid a xoolahan aad malihid, ninkan saaxiibka waa iskala joogtaa, qofaa yimid, mobeelkan meeqaa gadaysaa? $10 gadaa. Niyo $10 waa iga badan, way igu badan tahay, $9 iga sii. Yaa dhahaa ninkii kale. Adiga ninkan saaxiibtinimo maanta soo shax doonata ama shaxaada soo doonata ama waa iskaga imaaday. Niyo $10 ma ahan, 20 dhiib, shaqo kuma lihid, waa filistaan. Maxaa kaa gala adama xoolaha iskale? Ninkiyaaba jooga asaa ka gadanaya, inaad ka daba hadasho oo ninkaas aad lacag ku qaalisiiso, si aad dood kale marka aad tiraahdo xoola lacag badan laga niyo ninka kaala gaday, anigoo kula shaqeeyay, wax isii, taasaa la ogoleen. Waa inaad shibka tiraahdo, labadooda wax kala gataan, haddaa la joogto iyo haddaa ka maqan tahay inaad waxba u gelin. Shaxaad saa ugu hesho inaad ninkan xoolo badan ugu dhiciso, waa faliistaanka ka mid tahay, lama ogolo. Walaa tabaaqadu, inay isku caroodaan laba qof oo muslim lama ogolo. 3 maalmood wax ka badan waxaa waaye lama ogolo. Acmaashooda lama rafcina. Isniin khamiis kasta acmaasha waa la rafciyaa, Ilaaha loo bandhigaa. Laba ninoo cuqdad isku qabtana acmaashooda waa la soo celinaa, weligood saasaa loo soo celinaa, hadday ku dhintaanna waa halis. Walaa tadaabaruu, ha isku dabar jeedino, waa tii oo kale ha isdagaalino, macnaha laba qof oo dhabarka isku jeedinaysa ha noqonina. Dad isjecel oo iska hor imaanayo oo weji furfurnaan isku qoslaayo waa inaad noqotaan. Walaa bayca bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkiin qaar kale beeciisa oo gadan. Macnaha ninkaana dukaan weyn meeshaan ka furtay, dukaankiisa dukaan saddex jibaar ka weyn, asiga dhan dhulkaa la jartay ninka. Meeshii waxay u noqotay bushaarad inuu ninkaas kaga cararo. Waa xaasinimo. Macnaha inaad beecaanoo inta dhigtay midiisa mid kaleeto, sheyga markuu 10,000 gadaayo kuku shilinaaba gadowsaaba, ninkaan si looga soo kala cararo aada usoo ag dhigatay, waa dhibaato kale waa. Marka Nabi sal ly slam waxa uu yidhi beecin beeca kale yuu gadanin oo lama ogola. Waxaa ahaataan addoommada Allo walaalo, dad walaalo ah oo isjecel noqda. Muslimka muslimka kale walaalkiis, muslimka muslimka kale waa walaalo, qabiil iyo midna laskuma fiirinayo. Almuslim akhulmuslim, muslimka muslimka keliisa kiisa kale waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa. Ma dulmiyo muslim, muslim dulminayo ma jiro. Hadduu dulminayona waa muslim caasi ah. Sidoo kale ma u been sheego, ma yaso oo adiga waxaa tahay reer hebel laangaabaa taa, aniga laandheera ah ma dhaho, ma yaso oo ma liido. Marka Nabi sal ly slam Alla kacabsi uu ka hadlay, wuxuuna tilmaamay laabtiisa ama xabadkiisa saddex jeer. Wuxuu yidhi Alla kacabsiga halkan waa, Alla kacabsiga halkan waa, Alla kacabsiga halkan, saddex jeer saasuu tilmaamay.
Wuxuuna yidhi qofka waxaa ugu filan dhib oo dhan ama shar waxaa ugu filan inuu qofka walaalkiisa liido oo yes markaasna wax lala hadla maa, kaas waa iska laangaab, wuxuu kala ogyahay malaha, yasmadaas lama ogolo. Dembi o dhan kaas intaasaa ugu filanba qofkaas walaalkiisa oo liiday. Marka muslim muslim kaleetana xaaraam waxaa ka ah maalkiisa, dhiiggiisa iyo sharaftiisa. Dhiiggiisa inuu banaysto daadiyo lama ogolo, maalkiisa inuu dhaco boobo lama ogolo, cirdigiisa inuu ku xadgudbo, warkaas wax jira maa, kaas tuug waa, kaas dadkoo dhaca, kaas waa iska ilaali ninkaas, gurigeeda yuu soo gelin, wuxuu kaa xadaay, sharaftiisa inuu ninkan liido lama ogolo. Marka xadiiska mafhuumkiisa guud waa intaas. Xadiiska mafhuumkiisa guud waa intaas. Marka xasad luqatan waxaa la yihahdaa tamanaa zawaalu nimcati almaxsuud, in laga zuuliyo loo nimc ahaan nicmada qofkan xaasinimo in looga zuuliyo, qofkan nicmada haysta in laga qaado ayaa la yihahdaa. Marka waana xaaraam. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waduu law wadda kathiiru min ahli kitaabi law yaruduunakum bacda iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Aayad kale suuratu nisaa: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Aayado badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala oo ugu hadlay xasadnimada. Xasadka la ogol yahay waa mid Nabiga sal alay wasalam xadiis oo saxiixeynka ku qoran waxa uu leeyahay: laa xasada ilaa fitnatayn, majeersi ma jirto ilaa laba maahin. Rajulun ataahu allahu maalan fahuwa yunfiqu aanaa alleyli wa aanaa annahaar, waa nin la siiye maal oo bixinayo habeenkii iyo maalinta saacada ka mid ah. Warajulun nin kale aataahu allahu alqur'aan, nin qur-aan la siiyo, xaafid qur'aan oo Ilaahay ka dhigay, fa huwa yaquumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar, asigoo istaagayo habeenkii saacada ka mid a iyo saacada maalintii ka mid a. Majarsigaas waa la ogol yahay. Ilaahayow hebel oo kale isagana Ilahay wixiisa u barakeeyo maalkiisa oo kale, Ilaahay haddaa isii lahayd, Ilaahayow isii, haddaa isii lahayd waa ku xaji lahaa, masaajidaa ku dhisi lahaa, sadaqa jaariya, dugsi qur-aanaa ku dhisi lahaa, ceelaa ku qodi lahaa, jidkaa waddada ugu sameyn lahaa, waxyaabahaas khayrkaas ku qabsan lahaa, Ilaahay usii, waa la ogol yahay kaas. Iyo ninkan qur-aanka saa u bartay, Ilahay haddaa i bar lahayd waa ku dukan lahaayo, waa akrin lahaayo, saas midkaasaa la ogol yahay. Inta kale lama ogolo. Marka waqtigaana haya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, qaala rasul sal ly slam waxa uu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tanaajashuu, ha isfalasinina, walaa tabaaqaduu. Waxaa ka booda walaa yakdulu, iyadana waxaa waaya isduleyn, qofka in la duleeyo lama ogolo, in isduduleeyaan. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonanina, walaa tabaadaruu tadaabaruu, ha isku dabar jeedinina, walaa yabiica bacdukum, gabalkiin yuu iibsanin, calaa bayci bacdin, calaa bayci bacdin, gabalkiin gabalka kale beecood yuu iibsanin. Wakunuu ahaada cibaadallah, yaa cibaadallah, addoommada Allow, ikhwaanan, walaalo ahaado. Almuslim muslimka akhulmuslim, qofka kale walaalkiis waa, qofka kale muslimka waa walaalkiis. Laa yadlimhu, ma dulmiyo muslimka muslimka kale ma dulmiyo, walaa yakdibhu, ma u been sheego muslimka muslimka kale, walaa yaxqirhu, ma liido muslimka muslimka kale. Attaqwa haahunaa, Alla ka cabsiga waa halkan. Wayushiiru, wuxuu ishaaray, ilaa sadrihi, laabtiisa ama xabadkiisa, thalaatha maraatin, saddex mar. Bixasbi mri'in, bixasbi mri'in, qofka waxaa ugu filan, min ashari, balaayo, shar waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu xaqiro, uu liido, uu yaso, akhaahu, walaalkiisa, almuslim, muslimka. Kulu lmuslimi, muslim kasta oo muslim oo dhan, cala almuslim, muslimka kale korkiisa, xaraamun, xaaraam ayuu ka yahay. Oo muxuu xaaraam ka yahay? Damuhu, dhiiggiisa inuu daadiyo xaaraam ayuu ku yahay muslimka muslimka kale. Wamaalu, maalkiisa inuu dhaco oo qaato xaaraam uu ka yahay muslimka muslimka kale. Wa cirduhu, sharafkiisa inuu banaysto oo sharafkiisa ku ciyaarane waa xaaraan uu ka yahay muslimka muslimka kale. Rawaahu, waxaa wariyey Muslim ayaa xadiiskaasi wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wabilaahi altawfiiq.